Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga muda, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiiso badan ayaad ku daawataan barnaamijkan idiinsoo baahino. Qodobada barnaamijka maanta aad ku daawanaysaana waxaa ka mid a xidiga kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo isagu iska diidaya dalabkii kooxda kubadda cagta ee Manchester United, islamarkaana doonaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo shalay tole Champions League ku guuleysatay. Sidoo kale xidigan waa Adrien Rabiot. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain oo tallaabo u qaaday sidii ay usoo xerogelin lahayd xidiga flopka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Philippe Coutinho. Pep Guardiola sidee uu arkaa inuu mar kale tababar u noqdo kooxda kubadda cagta ee Barcelona? Maamulka kooxda Manchester oo iyagu u sheegay Inter iyo PSG qiimaha ay ku heli karaan xidiga Romelu Lukaku. Maxaad ka xasuusataan gabadhii garoonka iyadoo qaawan habeen hore soo gashay, islamarkaana la qabtay ciyaarta Champions League markii ay socotay finalka? Gabadhii kamerooyinka ay soo qabteen, xog baanu idinkaga hena, waanu idiin soo gudbin doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United oo iyaduna doonaysa inay soo xerogeliso golayaha kooxda kubadda cagta AC Milan, Donnarumma. Juventus oo dalab ka gudbisay xidiga Matthijs de Ligt, islamarkaana doonaysa inay ka dulqaado kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyo weliba Barcelona wada doonaysa xidigaha Neymar iyo weliba xidiga kooxda kubadda cagta ee Valencia, ninka lagu magacaabo Rodrigo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisa badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku maqli doontaan. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Tababaraha kooxda kubadda cagta Pep Guardiola ee Manchester City, ninka layliya, ayaa isagu wuxuu difaacay macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona, Ernesto Valverde. Ninkan ayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blaugrana ay si weyn u naceen, waxaanay u arkaan in uu bahdilay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Guardiola oo isagu warkiisa ay baahisay jariirada Mundo Deportivo ee wadanka Spain ayaa isagu wuxuu sheegay ninkan inay saaxiibayin, islamarkaana Valverde saaxiibtinimadooda kasoko uu yahay macalin cajiib. Wuxuu sheegay in shaqa adag uu qabtay, islamarkaana Champions League iyadoo ay sax tahay in laga saaray, haddana wuxuu yidhi dhammaanteen waanu ku guuldaraysanay Champions League. Valverde isagu laba koob iyo horyaalo xiriir ayuu qaaday. Sidoo kale wuxuu sheegay in Barcelona ay tahay weli koox weyn, islamarkaana ku ciyaarto asluubteeda. Guardiola wax laga weydiiyey inuu u noqon doono Barcelona islamarkaana tababari doono ayaa waxa uu yidhi in marba jiilba jiilka ka dambeysa, in marba jiilba jiilka ka dambeeya iyagu fursad ay heli doonaan, balse wuxuu sheegay mar kasta uu fursad u helo inuu Camp Nou aadi doono. Warkaas ayaa laga garan karaa in ninkan haddii nadiga kubadda cagta ee Barcelona lacaga fara badan iyo dalabkii isagu uu doonaya haddii ay siiyaan, suurtagala ninkan safkooda inuu yimaado. Warkana waxay u dhigantaa war aan diidma ahayn. Valverde ayaa isagu waxaa la tilmaamayaa in la cayrin doono. Ilaa iyo haatanna ma jiro cid warkaas si rasmiya u xaqiijin karta, maadaama gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka lagu magacaabo Josep Maria Bartomeu uu isagu si weyn u taageeray, xitaa markii xasuuq Liverpool ay ku dhigtay islamarkaana ay ka saartay koobkii UEFA Champions League. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Valencia ayaa ka habaarsatay oo koobka boqorka ka qaaday. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa war xanuun badan iyadu ka helaysa xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ninka ka gadooday Adrien Rabiot. Ninkan ayaa waxaa la filayay garoonka Old Trafford inuu yimaado. Ninkan ayaa heshiiskiisa waxa uu dhacayaa bisha Juun aanu ku jirno, islamarkaana xadiiqatul umara waa ka xuruubay. Umara ma ahayn meeshe, xabsi ayay ku noqotay kadib markii ninkan si weyn loo dhibaateeyey. Waxa ay ku fashilantay maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain in ninkan wadahadal ay la furaan, islamarkaana heshiiska u dheereeyaan. Thomas Tuchel ayaa ninkan ciqaabay, islamarkaana qolka labiska u diiday, islamarkaana waxaa sidoo kale laga cayriyey kooxda koowaad, lagu daray kooxda labaad, xitaa isagoo la amray in meelaha uu iska taagtaagnaado. Rabiot ayaa isagu waxa uu qarka u saarnaa kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana Barcelona, Liverpool iyo weliba Tottenham, Arsenal iyo kooxo kale ayaa doonaya, islamarkaana waxay doonayaan safkooda inay ku biiriyaan. The Sun oo wadanka Ingiriiska laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa Man United inay dalab ka gudbisay xidiga Rabiot, balse dalabkeedii garoonka Old Trafford Lagu keeni lahaa lasoo diiday. Waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Manchester 9 milyan oo mushaar inay siin lahayd sanadkii, 4.5 ayaana lagu sheegay in uu isagu abaalmarin ahaan u heli lahaa. Laakiin waxaa soo idil iyadoo ay jiraan Paris Saint Germain xidiga u ciyaari jiray ee Rabiot ayaa waxaa la filayaa inuu isagu ku biro naadiga kubadda cagta ee Liverpool, taasoo u arko meel ka degan xaaladda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa inoo soo socda Philippe Coutinho oo isagu naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ku biiri kara, laakiin maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku, ayaa ogolaaday xidigan inuu safka kooxda kubadda cagta Manchester uu ka tago suuqan xilciyaareedka ee furan. Ninka u dhashay wadanka Belgium ayaa waxaa la filaya inuu isaga tago kooxda. Ninkan ayaa isaga wuxuu ka qayb ka ahayn xidigaha mustaqbalka ee macalin Solskjaer, kaas uu doonayo kooxda inuu ku dhiso. Lukaku ayaa waxaa la filaya kooxda kubadda cagta Inter Milan ama naadiga kale ee PSG isagu inuu ku biro. Jaridada The Times ee wadanka Ingiriiska laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa Manchester United inay ogolaatay xidigan inuu ka baxo safkeeda, laakiin lacago culus ayay dalbatay, islamarkaana ay doonaysaa kooxahaas inay ka hesho. 80 milyan ayaa waxaa la sheegaya naadiga kubadda cagta Manchester inay ku fasaxayso xidigan. Waxaa la xasuustaa naadiga kubadda cagta Everton 2017-kii inay kasoo qaateen Man United, waxaana 84 milyan waqtigaasi ay bixisay. Waxaa noo soo socota gabadhii habeen hore ee Champions League ciyaartii finalka ahayd, markii iyadu ay socotay garoonka si xoogan kusoo gashay, islamarkaana boolisku garbaduub u xireen. Waxaanu idiin haynaa xog badan oo ku saabsan gabadhaasi. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa wadahadalo la furaysa Mino Raiola oo isagu wakiil u ah golayaha kooxda kubadda cagta AC Milan, Gianluigi Donnarumma. Ninkan oo isaguna ah golayaha u qabta xulka qaranka Azzurri ama Talyaaniga ayaa waxaa la filayaa ninkan inuu yimaado garoonka Old Trafford xil ciyaareedka. Golayaha kooxda kubadda cagta ee Milan ayaa waxaa la filayaa ninkan inuu bedel u noqdo David De Gea, kaasoo Old Trafford isaga bixi doona, islamarkaana Paris Saint Germain aadi doona. David De Gea ayaa waxaa hal tallaab isagu u jiray horey inuu ugu biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale naadiga Paris Saint Germain ayaa si weyn u dooneysa, Juventus ayaa lamid ah koox kale oo dooneysa xidigan. Corriere dello Sport ee wadanka Talyaaniga ayaa waxaa la filayaa in Manchester United iyadu waa jirada Corriere dello Sport oo iyadu soo tabinaysa in Manchester United la wareegi doonto golhaye Donnarumma, kaasuu safka Milan isagu ka iman doona. Shayaatiinul Xumar ayaa waxay dooneysaa in Donnarumma iyadu ay keento, waxaana ay la wada hadlaysaa Raiola oo isagu wakiil islamarkaana Pogba iyo weliba xidigo kale wakiil waa ninkani. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay la hadli doonaa maamulka Milan oo xidigan bixidiisa ku xiray 52 milyan oo ganiga starlinka, islamarkaana safkoodu ka bixi doona haddii lacagahaasi loo keeno. Naadiga kubadda cagta Juventusna waxay dalab ka gudbinaysaa Matthijs de Ligt ayaa la sheegaya xidigan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain isagu ciyaara. Tuttosport ee wadanka Talyaaniga laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Juve dalab dhan 58 milyan oo euro iyadu inay ka gudbisay xidiga caanka Matthijs de Ligt. Difaacan 19 jirka ayaa naadiyada Barcelona iyo Bayern Munich, PSG lagu daray Manchester United ay si weyn u wada doonayaan, islamarkaana ay rabaan safkooda inay ku adkeeyaan. Jirada Talyaaniga ayaa ku waramaysa in Barcelona ay tahay kooxda koowaad lagu daray Manchester kaalinta labaad ku jirta, balse Juventus ayaa isku dayeysa dhammaantood in xidigan ay ka dulqaadaan, walow Manchester United suurtagal ay tahay xidigan inuu ku biro sababo ku aadan maadaama kooxda kubadda cagta Barcelona uu ka baqayo in boos uu ka heli waayo. Sidoo kale Giorgio Chiellini oo isagu duqoobay lagu daray Leonardo Bonucci oo isaguna da-ah, waxaa la filayaa xitaa Barzagli markii uu iscasilay ninkan inuu hormuud ka noqdo difaaca kooxda kubadda cagta ee Bianconeri. Naadiyadaasi uu idil ay doonayaan waxaa la ogaan doonaa marka uu soo gabagaboobo koobka qaramada horyaalada Yurub, ninkan mustaqbalkiisa markaa ayuu kala cadaan doonaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba xidigaha ay suuqa ka dooneyso. Wararka suuqa ka imaanaya waxaa kamid ah naadiyada Barcelona iyo weliba naadiyada kale ee Ingiriiska, Manchester, Paris Saint Germain iyo Juventus, waxay isku haystaan ninka lagu magacaabo Matthijs de Ligt. De Ligt wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican ee difaacyada ka ciyaara, islamarkaana waxay doonayaan in iyadu safkeeda ay keenaan. Sidoo kale Manchester lagu daray kooxaha kale ee Bayern Munich ayaa si weyn u doonaya, laakiin jaridada Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa in xidigaasi sidoo kale lagu daray Antoine Griezmann inay keeni doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sababo ku aadan markii laga saaray koobkii UEFA Champions League, islamarkaana kooxdaasi wixii ay doonayeen ay waayeen. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku xisaabtamaya koobab dhowra inay ku guuleysan karaan, laakiin ugu dambeyn waa lagu fashilmay. Jaridada Marca wadanka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta ee Barcelona ay qarka u saaran tahay in wadahadalo la furto ninka caanka Neymar da Silva, kaasoo dib loogu soo celinayo garoonka Camp Nou. Waxaa heshiiskiisu meel wanaagsan maraya, islamarkaana la sheegay 3 bilood ka hor in Antoine Griezmann kooxda kubadda cagta ee Barcelona la wareegtay, balse ilaa iyo haddan aan la shaacinin. Laakiin waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Blaugrana in iyadoo Neymar ay soo ceshan doonto. Sidoo kale naadiga Blaugrana iyadoo si weyn loo dhisayo ayaa waxaa la filayaa in naadiga.
Kubadda cagta ee Valencia ay kala hadashay Rodrigo. Difaacan waa weeraryahan cajiiba, islamarkaana weerarka uga ciyaara, iyadoo ninkan Ernesto Valverde, ninka u ciyaara macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka Valencia jooga, isagu la doonaya safka kooxdaasi in lagu adkeeyo. Waxaa sidoo kale Barcelona la keeni doona xidiga Junior, ninka lagu magacaabo Firpo, kaas oo nadiga kubadda cagta ee Real Betis u ciyaara. Xidigan ayaa isagu 22 jira, islamarkaana waxa uu yahay mid cajiiba, islamarkaana xidigan qadka dhexe isagu uu hogaamin karaa. Waxa uu ciyaaray 1937 daqiiqo, isagoona xilciyaareedkan kubada cajiiba caawiyey. Sidoo kale goolal cajiib ayaa lagu xasuustaa. Waxaanu idiin haynaa gabadhii habeen hore ee kasoo muuqatay shaashadaha, islamarkaana garoonka si xoogan kusoo gashay. Gabadhaasi waxay ahayd gabarh Ruushiyaan, waxaa lagu magacaabaa Kenzie Walensky. Gabadhan waxaa la tilmaamayaa in caanimo baahsan iyadu ay ka heshay ciyaartaasi markii garoonka si xoogan ay kusoo gashay. Gabadhan barteeda Instagram-ka markii hore waxaa iyagu saaxiibo ku ahaa ama followers u ahaa keliya dad gaaraya 300,000, laakiin markii ciyaartaasi ay dhammaatay kadib waxaa la tilmaamaya 2.5 milyan qofood inay kusoo darsoomeen, islamarkaana uu labalaabmay dadka saaxiibada la ah. Gabadhan Instagram-keeda si weyn ayuu u kordhay, islamarkaana 2.5 milyan ayuu haatan sii marayaa. Gabadhan ayaa qeybtii hore waxaa la xasuustaa inay soo gashay ciyaarta, islamarkaana waxay ahayd mid si xoogan garoonka kusoo gashay. Inkastoo gabadhaasi jirkeedu inta badan u qaawanaa, haddana kamerooyinku waxay ahaayeen markii ay soo qabteen kuwa durbaba ay sii jeediyeen. Haddaba waa sax pointigan intaan dhamaystirin, waxaan rabaa keliya in kelmad yar aan ka idhaahdo: maxay TVyadu u dhammaystiri waayeen? Inkastoo iyagu jaraaidka markii dambe sawire ay keeneen haddana, laakiin waxaa lagu tusinayaa marka ay gabadha soo gashay kadib TVyadu muuqaalka waa laga duway oo ciyaartu laakiin inta la qabanaya lasii jiidayo, lasii socday, kamerooyinka dib ayay keeneen, laakiin liveka inta lagu daawanaya lama keenin. Sidaas daraaddeed doorka buunbuuninta waxa waa laga fiican yahay oo dhanka wanaagsan warbaahintu inay ka qaadata ayaa wanaagsan. Sidaasina waa fariin ku aadan in waxa wanaagsan la raaco ee waxa xun aan la raacin. Jaridada Sun ayaa ku waramaysaa gabadhan inay saaxiib la tahay ninka lagu magacaabo Vitality, kaas oo isagu ah wiil asal ahaan kasoo jeeda Ruushka laakiin degan Maraykanka, islamarkaana koobkii dunida 2014-kii ee ka dhacay Brazil si xoogan garoonka kusoo galay. Vitality iyo weliba gabadha kale ee Kenzie oo saaxiibo ah ayaa waxaa muuqaalada lasoo baahiyey ku qornaa bandhig iyagu ay ku iclaaminayeen guurkooda, islamarkaana hadalhayn badan ay ka timid markii Champions League waxaasi ay ka sameysay. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa doonaysa inay lasoo wareegto Philippe Coutinho, islamarkaana safka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ay kasoo qaadato. Laacibka Braziliyaanka ayaa waxaa isagu xilciyaareed aan wanaagsaneyn uu ku qaatay garoonka Camp Nou, islamarkaana tayadiisa hoose ay u dhacday. Waxaa la filayaa ninka Blaugrana isagu u ciyaara jamaahiirtu inay si weyn u dhaleeceynaya, islamarkaana waxaa la filaya ninka inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninka Coutinho ayaa jirada Daily Mail waxay warinaysaa nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain inay ku qaadan doonto si amaha, islamarkaana heshiiska Neymar qeyb uu ka noqon doono. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Philippe Coutinho isagu lacaga dhan 89 milyan oo ganiga starlinka nadiga kubadda cagta ee Barcelona la siin doono haddii nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain si rasmi ay doonaysa inay la wareegto. Laakiin naadiga Paris Saint Germain ayaa waxay doonaysaa inay iibiso Edinson Cavani iyo weliba Thomas Meunier, kuwaas oo isaga tegi doona kooxda kubadda cagta PSG. Jarada Sport ee wadankaasi Spain waxay tilmaamaysaa in xidiga u dhashay wadankaasi Argentine Lionel Messi, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, uu isagu yahay xidiga hogaaminaya ku guuleysiga kubadda dahabka. Waa Sport jirada Spain laga leeyahay, aniga mahaya. Waxaa sidoo kale la tartamaya ayay leedahay ninka u dhashay wadanka Masaarida Maxamed Salaax, ninka garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku guuleysatay horyaalka wadanka Spain. Sidoo kale 36 gool ayuu ku qaaday ninkan goolalinta kabta qaaradda Yurub. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool ayuu ku hogaamiyay Salaax koobkii UEFA Champions League. Sidoo kale Messi ayaa isagu wuxuu doonayaa in xulka qaranka Tango isagu uu ku hogaamiyo koobka Copa America lagu magacaabo. 14-ka Juun ayaana la filayaa inuu furmo. Maxamed Salaax ayaa sidoo kale haddii uu isaguna ku guuleysto koobka Africa Nations Cup ee qaramada qaaradda Africa, waxa uu isaguna noqon doonaa mid Messi kula tartama. Waa labaduba waxay ku xirnaan doonaan guulaha xulalkooda ay ku hogaamiyaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub, daawadayaal, inta ayaan ku joojinana. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid lamida, salaam.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.
Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.